Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Januarina waa 3, sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wadamadii ugu badnaa iyo sidoo kale ururo ka falceliyey heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah Midowda Yurub oo ka hadlay guud ahaan xaaladda kasoo kordhay Geeska Afrika iyo weliba heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale wadanka Masar iyo wadamo kale ayaa iyaguna si layaab leh uga hadlay guud ahaan heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana qaar ka mid a wadamadaasi ay guud ahaanba kala taageereen dhinacyada ayaan eegi doonaa iyo qaabka ay haatan uga hadleen. Iyo Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah oo ay guud ahaan cadaadis ku saareyso ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu arrintaasi guud ahaan ka laabto. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Waxaa ku jira, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, in guud ahaanba waqti kooban loo qabto ciidamada Soomaaliya ku jira ee dhankaasi Itoobiya ka socda oo la doonaya in guud ahaanba laga saaro Soomaaliya muddo kooban gudaheed. Waxa uu shir uga socday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho guud ahaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo isugu tegay magaaladaasi Muqdisho. Waxaana laga wada arrinsanayay sidii ciidamada Itoobiya xilligan loogu amri lahaa in ay ka baxaan Soomaaliya gudaheeda iyo sidoo kale in ay sameeyaan arrimo kale oo Itoobiya culays lagu saarayo. Waxaa sidoo kale ay la hadleen wadamo badan iyo weliba urur goboleedyo dunida ah. Waxaana ka mid ah urur goboleedyada ay la hadleen sidoo kale ururka Midowda Africa oo ay kala hadleen arrintaasi iyo dadaalada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waddo ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa kasoo bixi karaya ama sharci ahaan qaabka ay u hor istaagi karayaan in Itoobiya tallaabo kale ay sii qaado, iyo waxay kala kulmeen urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururka Midowda Africa oo labaduba ay ka wada tirsan yihiin Itoobiya iyo Soomaaliyaba. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale xogaha naga soo gaadhaya dunida iyo Mareykanka iyo weliba Qaramada Midoobay, waxyaabaha ay ugu soo jawaabtay Soomaaliya iyo halka uu xaalku marayo, iyo heshiiskan meesha keliya ee lagu hor istaagi karayo ama guud ahaanba ay Soomaaliya ku hor istaagi karaysa ayaan eegi doonaa heshiiskaasi, iyo dadaalada dhinaca kale ay Somaliland waddo ee ay rabto in ay ku meel mariso heshiiskaasi weliba si deg deg ah. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa weli iska soo daba dhacaya guud ahaan falcelinta kala duwan ee laga sameynayo heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ee halkaas ku dhex maray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sameyneysaa ilaa iyo haatan dadaallo kala duwan oo ay ku dooneyso in heshiiskaasi lagu burburiyo, waxaana ay guud ahaan qaar ka mid ah wadamada dunida iyo sidoo kale urur goboleedyada kala duwan ee dunida ka dhisanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula xidhiidhay si toos ah, iyagoo ka codsanaya in heshiiskaasi ay ka falceliyaan. Haddaba wadamo dhowr ah ayaa kasoo falceliyey iyo sidoo kale urur goboleedyo dunida ah oo iyaguna ka hadlay arrintaasi, fikirkoodana ka dhiibtay iyo weliba waxaa kaga aad. Midowda Yurub ayaa ka mid ah guud ahaan ururada ka falceliyey heshiiskaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa. Midowda Yurub ayaa taageero buuxda u muujiyey madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya kadib is-afgaradkaasi Addis Ababa ku dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. 1-dii January, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku kala seexdeen is-afgarada Itoobiya in damaanad ay u qaadeyso inay guud ahaanba marin u hesho badda, isla markaana halkaasi ay waxay doonto Itoobiya kala soo degto. Midowda Yurub waxa uu jecel yahay inuu xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale iyadoo la raacayo dastuurkeeda, axdiga Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayaa lagu yidhi warkaasi kasoo baxay Midowda Yurub. Sidoo kale qaar ka mid a wadamada dunida ayaa iyaguna ka hadlay arrintaasi oo ku dhiiraday inay qadiyadan ay war ka soo saaraan. Waxaa ka mid ah waddanka Masar oo ka hadlay islamarkaana sheegay in guud ahaanba uu garab taagan yahay xilligan Soomaaliya, Itoobiyana ay qaaday tallaabo guud ahaanba u muuqata ixtiraam la-aan iyo weliba inaanay qawaaniinta caalamka ah aanay ixtiraamin, iyo sidoo kale damaca waalida ah ee uu qabo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waa sida hadalka loo dhigay warka kasoo baxay dhanka waddanka Masar. Masar waxay sheegtay inay si guud ahaan buuxda u garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay taageeri doonto sidii ay u difaacan lahayd dhulkeeda iyo baddeeda iyo guud ahaanba xuduudaheeda kala duwan.
Waa sida hadalka ka soo baxay Masar loo dhigay. Arrintan ayaa muujinaysa in guud ahaan haatan xaaladda Geeska Afrika ay mar kale cirka isku shareeri karayso, islamarkaana waddanka Masar oo isagu fursad ka raadinaya Itoobiya, doonayena in Itoobiya uu meelo badan u soo maro, inuu haatan heli karayo irid aada u weyn oo uu Itoobiya guud ahaanba ka weerari karayo. Haddii xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu xumaado oo sidaasi lagu kala tagana, waxay noqonaysaa guud ahaan in Masar ay ciidamo iyo hubba geyso Soomaaliya, taasi oo halis weyn ku noqon karaysa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba waddankaasi Itoobiyaba. Haddii Soomaalida iyo Masar ay iskaashadaanna, xaaladdu waa ay kasii daraysaa oo waxay noqonaysaa in uu xaalku sii xumaado. Sidoo kale waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay arrimo kala duwan iyaduna la xiriirisay Midowda Afrika, oo iyagu ah guud ahaan cidda qadiyadani ay u taallo, la doonayana inay si dhaba uga hadlaan, maadaama labada wadanba ay ka tirsan yihiin guud ahaan midowgaasi Africa, gaar ahaana magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay tahay caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa haddaba soo baxaya haatan xogo hordhaca oo sheegaya in guud ahaan qaar ka mid a wadamada Midowda Afrika ay ku raacsan yihiin Itoobiya in guud ahaan ay xilligan u hesho bad dadkeeda oo ay waddo kasta u marto, islamarkaana Somaliland xitaa ay u aqoonsato haddii ay halkaasi ka gasho. Wadamada qaar ayaa lasoo sheegaya inay aaminsan yihiin arrintaas, islamarkaana ay ku raacsan yihiin Itoobiya xilligan tallaabada ay qaaday, halka qaar badan oo ka mid an ay kasoo horjeedaan oo guud ahaanba ay diidan yihiin in waddan kale oo Afrikaana la kala jaro, oo guud ahaanba xilligan ay Itoobiya kala jarto Soomaaliya, iyagoo halkaasi ka eegaya guud ahaan aqoonsiga Somaliland ay sheegtay in Itoobiya ay guud ahaanba siinayso. Waxaa haddaba wararku ay intaasi ku darayaan ilaa iyo haatan Midowda Afrika war saxa kama soo bixin oo arrintaasi ku aadan iyo weliba inay si dhaba uga hadlaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu war ka soo bixi doono Midowda Afrika, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan iyo weliba wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa oo lasoo sheegayo in haatan la diyaarinayo jawaabta ay bixinayaan Midowda Afrika. Waxaana loo badinaya in jawaabtu ay noqon doonto marka wadamada oo dhan lala xidhiiriyo, islamarkaana ay qaadaan guud ahaan cod aanan toos ahayn oo loogu talagalay in arrintan looga jawaabo. Waxaa la filayaa inay soo saari doonaan in guud ahaanba Soomaaliya la taageero oo arrinta Itoobiya ay ku dhaqaaqday ee dhanka aqoonsiga inuu yahay mid kala jaraya mid ka mid a wadamada qaaradda Afrika, taasina ay tahay mid horey uu xeer uga yaalay gudaha Midowda Afrikana ay wadamo fara badani xeer ka dhigteen oo ah in aanan waddan kale oo Afrikaana la kala jarin. Markii guud ahaan la kala jarayay waddanka Suudaan uu ahaa wadankii ugu dambeeyey ee Afrikaan ah ee la kala jaro. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa waxa uu si cad u sheegay markii ugu horreysay kadib is-afgaradka ka dhacay magaalada Addis Ababa in ay Itoobiya aqoonsan doonto Somaliland, islamarkaana ay guud ahaan aqoonsi rasmiya siin doonaan marka uu dhaqan galo heshiiskaasi. Ka hor inta aanan Itoobiya aan badda la wareegin ama guud ahaanba heshiiskaasi aanay la wareegin, waxay marka hore aqoonsanaysaa Somaliland, islamarkaana waxay dunida kala dhicinaysaa in Itoobiya ay u aqoonsatay Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo dunida ka tirsan. Waxaana si rasmi ah calanka Somaliland looga taagaya meelo badan oo ka mid ah dalkaasi Itoobiya, iyo weliba in Itoobiya ay u fududeyso xitaa Somaliland in ay kursi ku yeelato golahaasi Afrika ee halkaasi shirarka kala duwan ku yeesha. Waxaa ilaa iyo haatan xaaladdu ay tahay mid soo tareysa, waxaana sidoo kale Soomaaliya ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo ay ku dooneyso inay arrintaasi culays ku saarto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka mid ah arrimaha ay dowladda Soomaaliya qaadayso in ciidamo fara badan oo kumanaana oo ku sugan gudaha Soomaaliya in xilligan loogu baaqo inay si deg deg uga baxaan Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay diyaarsato ciidamadii halkaasi la wareegi lahaa ama guud ahaanba xilligan iyagu qaban lahaa ammaanka meelaha ay joogaan Itoobiyaanka. Waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya u arkeysaa kadib khiyaanada uu sameeyey Abiy Axmed in wax walba Itoobiya ay ka suurtagal tahay, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya aanan la aamini karaynin ciidamada dalkaasi Itoobiya oo ay guud ahaanba Midowda Afrika u sheegayaan in wadankooda ay uga baxaan. Waa sida xogaha ka imanaya magaalada Muqdisho ay guud ahaan sheegayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.